Berbera oo ka mid ah magaalooyinka Somaliland ugu waaweyn marka la eego dhinaca taariikhda ayaa waxay Somaliland ku tahay lafdhabarta dhinaca dhaqaalaha, iyadoo dhaqaalaha iyo ganacsiga ugu badan ee Somaliland boqolkiiba la odhan karo 100 ama 99% waa meesha ay wax ka soo degaan, isla markaasina wax laga dhoofiyo, iyada oo wadamada jaarka ah, gaar ahaan Itoobiyana, halkan ay wax kala soo degto. Berbera sidoo kale waxa weeye waa magaalo ku wacan oo ku fiican dhinaca dalxiiska. Xeebtan Batalaale ee aanu joogna waxa weeye waa meel gelinka hore, gelinka dambe, weliba anagoo xilligan kusoo beegnay xilli duhur oo dadku ay kala qala tegeen, laakiin hadhow gelinka dambe xeebtan aadka u dheer aad baa loo yimaadaa, waa lagu dabaashaa, dadku halkan ay u dalxiis yimaadaan. Berberi goobo kale oo dalxiisa ayay leedahay oo ku wacan in ay dadku yimaadaan. Haddaba taariikhaha kale oo Berbere ku yaalaan waxa weeyaan aad bay u fara badan yihiin, daawadayaal, oo saad ka warqabtaan xabaasha Cilmi Boodheri baa halkan ah, Batalaale waa halkan, dekadii waynu arki doonaa weyneyd ee Berbera, iyadna qayb muuqaalkan kamid ah ayaanu kusoo sawiri doonaa. Berberi waxay ka mid tahay lafdhabarta dhaqaalaha dalxiiska Somaliland iyo.